Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 30-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah dagaalka Beled Xaawo oo sii kululaaday, xaafadaha sida gaarka loogu dagaalamayo, ciidamada dowladda federaalka oo isku dayaya inay xoog ku galaan magaalada Beled Xaawo, iyo kuwa Jubbaland oo jilbaha laabtay una diyaar garoobay dagaal culus, qoysaskii ka qaxay dagaalka Beled Xaawo oo Mandheera ku rafaadsan, dowladda Imaaraadka Carabta oo ka hortagaysa inayse sii Khaatumo ay dekad ka dhisata Laasqoray, dowladda federaalka Soomaaliya oo hoos u dhigtay xiisadda siyaasadeed ee dalka ka taagan taasoo u dhexaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka, Axmed Rashiid oo si weyn looga yaqaano dalka Kenya oo maxkamadda la soo taagay, iyo Taiwan oo sheegtay in muwaadiniinteedu ay dib u bilaabi karaan safarada ganacsi ee Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Oo haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalkan, lagsar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Wararka ka imaanaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxay sheegayaan in saacadii ugu dambeeyey dagaal culus uu ka dhaca degmadaasi, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland. Wararku waxay tilmaamayaan in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay xaafadaha hore ee magaalada iyo aaga xerada ciidanka UK ee duleedka Beled Xaawo, iyadoona dagaalku uu galay maalintiisa sideedaad. Goobjoogayaasha ayaa soo sheegaya in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay xaafadaha bariga ee magaalada, halkaas oo ay ku taalla xerada UK oo saldhig u ah Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha hay'adda nabad sugidda ee Jubbaland, ahana madaxa amniga ee gobolka Gedo. Dagaalka oo ahaa mid ciidamadu ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa daryaanka qoryaha waaweyn laga maqlayay xaafadaha magaalada oo dhan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka ay isku dayayaan inay xoog ku soo galaan magaalada, balse ay hortaagan yihiin kuwa Jubbaland oo jilbaha u laabtay islamarkaana u diyaargaroobay dagaal culus. Dadka deegaanku waxay tilmaameen in ciidamada dowladda ay axaddii isku soo fidiyeen qaybo ka mid a magaalada, hase yeeshee lagu qasbay inay dib kaga gurtaan. Sidoo kale waxay sheegeen in saacadii ugu dambeeyey dagaalka dhacay uu ka xoog badnaa kuwa maalmihii ka horreeyey, oo dadka deegaanka ay ku sheegeen in goosgoos ay ahaayeen, balse saacadii ugu dambeeyey dagaal aad u culus uu ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Wararku waxay intaas ku darayaan in labada ciidan ay isku adeegsanayaan hoobiyaal, islamarkaana ay ku soo dhacayaan xaafadaha magaalada. Dagaalkan toddobaadkii labaad ka socda Beled Xaawo ayaa inta badan dadkii deegaanka waxa uu ku riixay in guryahooda ay ka barakacaan, waxaana magaalada ka go'an adeegyada isgaarsiinta, korontada iyo biyaha. Beled Xaawo oo lagu tilmaamo magaalada ugu dadka badan ee gobolka Gedo ayaa hadda haawanaysa, waxaana xiran goobaha ganacsiga iyo waxbarashada, iyadoo isbitaalladu ay u muuqdaan kuwa qura ee iminka ka shaqaynaya magaalada. Beled Xaawo ayaa sidoo kale ah xarunta ganacsiga ee gobolka Gedo, waxaana xuduud ay la leedahay Kenya iyo Itoobiya. Isku dhacyada ciidamada ee ka socda Beled Xaawo ayaa magaalada geliyey xaalad dagaal. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ayaana ku dagaalamaya gacan ku haynta magaaladaasi. Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadka ka qaxay magaaladan ayaa kusii qulqulaya Mandheera, waqooyi bari Kenya, oo darisla ah Beled Xaawo. Sida ay baahiyeen warbaahinta magaalada Mandheera, qoysas cusub oo barakacyaal ah ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay gaareen magaalada Mandheera kadib dagaalada ka dhacay Beled Xaawo. Dadkan barakacay ayaa u badan haween, caruur iyo dad da'a, kuwaasoo sheegay in guryahoodu ay kaga soo baxeen cabsi iyo rasaas xooggan oo ka dhacaysa xaafadooda. Qaar ka mid ah dadkan ayaa la dejiyey iskuullo loo bedelay xeryo ku meel gaara, halka qaar kalena ay la hoydeen eheladooda hore ugu sugnaa magaalada Mandheera. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Mandheera ayaa sheegay inay bilaabeen diiwaangelinta barakacayaasha si gargaar degdega loo gaarsiiyo, iyagoo sheegay in xaaladoodu ay tahay mid u baahan gargaar biniaadantinimo. Xaalad bini'aadannimo oo cakiran ayay wajahayaan bulshada reer Beled Xaawo oo hadda la baxsanaya naftooda kadib markii u adkaysan waayeen hubka culus ee aanan loo meeldayenin, islamarkaana ay usii dheer tahay nolosha aas-aasiga ahayd oo gebi ahaanba meesha ka baxday. Dhinaca kale, Imaaraadka ayaa ka hortegaya in SSC Khaatumo ay dekad ka dhisato Laasqoray. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Puntland usoo jeedisay inay gacanta ku dhigaan magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag si looga hortago qorshaha dhismaha maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood ka socda. Imaaraadku waxay dalbadeen in magaaladaas la geeyo ciidanka ay maalgelinayaan ee BMBF ta Puntland si looga hortago in degmada Laasqoray laga dhiso dekad u yeesho maamulka cusub ee lagu dhisayo Laascaanood. Imaaraadka ayaa u arka in maamulka dhismihiisa uu ka socdo Laascaanood uu yahay mid qaadi doona tallaabo uu ku dhisanayo dekadda magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaaga. Sababta Imaaraadku ay kaga cabsi qabaan in Laasqoray dekad cusub laga dhiso waa inay cuuryaamin karto maalgashiga ay ku sameeyeen dekadaha Berbera iyo Boosaaso. Puntland iyo Somaliland ayaa labadaas dekedood waxay ku wareejiyeen Imaaraadka oo maalgeliyey. Sidoo kale waxa uu ka fekeraa habka horumarintooda, taasoo keentay in hadda ay ku dhaqaaqaan qorshahooda faragelinta maamulka cusub ee Laascaanood lagu dhisayo. Sida ay muujinayaan nuqullo ku jira heshiiska Imaaraadka ay la galeen Puntland iyo Somaliland, waxaa ku jira inaan dekad kale laga dhisi karin dhul masaafo ahaan u dhowaan kara labada dekedood ee Boosaaso iyo Berbera. Sida ay ilawareedyo u sheegeen warbaahinta, Imaaraadka ayaa Siciid Deni waxay ka dalbadeen inuu joojiyo dhismaha dekadda Garacad, balse ganacsato saameyn leh oo reer Mudug ah gacantana ku haya darteed ayaa fashilisay isku daygii Imaaraadka, taasoo suurtagelisay dhismaha dekadda Garacad. Intaas Imaaraadku kuma harin ee waxa uu go'aansaday la wareegidda dekadda Garacad, waxaana weli socda qorshaha ay kula wareegayaan inkastoo uusan dhicin heshiis rasmiya. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hoos u dhigtay xiisadda siyaasadeed ee dalka ka taagan, taasoo u dhexaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Khilaafka siyaasadeed ee labada dhinac oo salka ku haya wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka doorasho ay riixayso Villa Soomaaliya ayaa waxay dowladda federaalk Soomaaliya sheegtay inuusan jirin khilaaf dhaba, hase yeeshee waxay qirtay inuu socdo wadahadal siyaasadeed oo degan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay in mar kasta oo doorasho la diyaarinayo ay dhacdo isweydaarsi aragtiyo, ayna jirin wax intaas ka badan. Anigu ma arko inuu jiro khilaaf dhaba. Mar kasta oo doorasho la diyaarinayo waxaa dhacda in la isweydaarsado aragtiyo ku saabsan hanaankeeda. Waxaana hore ugu guulaysanay doorashooyin dhowr jeer, waana ku guulaysan doonaa mar kale, ayuu yidhi Wasiir Cali Balcad. Waxa uu intaas ku daray, waxaa Soomaaliya ka socda waa wadahadal siyaasadeed oo degan, dhammaanteenna waxaan rabnaa inaan gaarno natiijo raalli laga wada yahay, doorashaduna waxay ku dhici doontaa wakhtigeeda, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrinta wax ka beddelka dastuurka oo si weyn ay isugu hayaan dowladdii mucaaradka, isagoo sheegay in gebi ahaanba aan la bedelayn dastuurka ku-meelgaarka, balse qodobo gaar ah oo muhiim u ah horsocodka dalka la hagaajinayo. Si kastaba, dowladda Soomaaliya oo wajahaysa cadaadiska beesha caalamka oo doonaysa in si dhaba loola hadlo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa haatan isku dayeysa inay hoos u dhigto khilaafka siyaasadeed ee dalka iyo xiisadda ka dhalatay hannaanka doorasho ay ku howlan tahay. Dhinaca kale, Axmed Rashiid oo si weyn looga yaqaano dalka Kenya ayaa maxkamadda lasoo taagay. Axmed Rashiid oo hore kaga tirsanaa ciidanka booliska Kenya ayaa lasoo taagay maxkamad ku taala magaalada Nairobi, isagoo wajahaya eedeemo culus oo la xiriira dilal uu geystay xilligii booliska uu ka tirsanaa. Muuqaal laga daawaday maxkamadda ayaa si cad u muujinaya Axmed Rashiid oo si toosa u tooganaya laba dhalinyaro ah agagaarka suuqa Amal ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Muuqaalkani oo si weyn loogu faafiyey baraha bulshada sanadihii hore ayaa ah mid si qoto dheer u taabanaya dareenka shacabka. Waxaa muuqaalka laga arkay Axmed Rashiid oo bistoolad ku haya wiil dhalinyaro ah isagoo dhabarka ka taagan, kadibna rasaas ku ridaya. Intaas kadib waxaa la maqlayaa isagoo codsanaya bistoolad kale si uu u dhammaystiro mid ka mid ah dhalinyaradii dhaawacantay. Axmed Rashiid waxaa lagu eedeynayaa inuu si sharci darraa u toogtay dad rayid ah, inkasta oo uu hore ugu caanbaxay la dagaalanka kooxa burcada oo si gaar ah ugu firfircoonaa xaafadda Islii. Kooxahaasi waxay la magac baxeen Super Power, waxaana lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen dhac iyo dhibaatooyin joogto ah oo ay la kulmayeen dadka deegaanka. Kiiska Axmed Rashiid ayaa dhaliyey dood weyn oo ku saabsan awoodda booliska iyo xadgudubka ka dhanka xuquuqda aadanaha. Qaar ka mid a shacabka ayaa u arka geesi ay tahay in la abaalmariyo, halka kuwa kalena ay dalbanayaan in cadaaladda la marsiiyo si looga hortago xadgudubyada noocan oo kale ah. Maxkamaddu waxay sii wadi doontaa dhegaysiga kiiskan maalmaha soo socda, iyadoo la filayo in la helo markhaatiyo dheeraada iyo caddaymo kale oo ku saabsan dhibaatooyinkii dhacay. Ugu dambeynna, Taiwan waxay sheegtay in muwaadiniinteedu ay dib u bilaabi karaan safarada ganacsi ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa sheegtay in muwaadiniinteeda wata baasaboorka Taiwan ay hadda si caadi ah u bilaabi karaan safaradooda ganacsi ee Soomaaliya, islamarkaana ay mari karaan garoomada diyaaradaha ee labada dal. Bishii Abriil, dowladda Soomaaliya ayaa mamnuucday in dadka wata baasaboorka Taiwan ay galaan ama ay ku kala gooshaan garoomada diyaaradaha ee Soomaaliya. Xayiraadan waxay sidoo kale saamaysay hawada maamulka Somaliland oo aan si caalamiya loo aqoonsan, balse xiriir togan oo rasmiya la leh Taiwan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan waxay sheegtay in dadaalo diblomaasiyadeed oo badan kadib dadka wata baasaboorka Taiwan aysan hadda la kulmi doonin caqabado markay ku safrayaan Geeska Afrika, sida laga soo xigtay wakaalada wararka CNA. Mas-uuliyiintu waxay kaga mahadceliyeen waddamada saaxiibka la ah taageeradooda ku aadan xalinta arrintani. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan midka xiga. Intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.